Gaal Jecel saddex tilaabo baraakada Yaaqbiri Weyne, baraakada Yaaqbiri Weyne barteeda meelay ka arkayiin meelaan ahayn hadday qof ku xabadeeyaan anagaa u qoolan, aniga Daahir.
Adiga shakhsiyan mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kugu eedeeyey inaad Hiiraan ka abaabushay in halkaasi fitna ka dhacdo.
Inaan qof waalanka soo wado Hiiraan aan gareedo keeno oo idhaahda orod dagaalkan gal oo aan dadkii gubi lahay asaga aan u keeno, wax isqaban kara maaha. Marka waa hadallo deelqaaf ah. Aniga tuhun waxaan qabaa madaxweyne Cabdicasiis inuu ka wax yahay. War ha igu soo duulina, Shabaabaan la dagaalamo hoya, degmadii ugu weyneed oo Yaaqbiri Weyne ileegaan ka xoreeyey, Beled Aamiinaan ka xoreeyey, dagaalaan u socdaa oo Shabaab ha igu soo duulina walaalaha iyoon le.
Oo markii aad baaqa u jeedinaysay reerkaada waxaa tiri la shaqeeya ciidamada Danab. Maxay yihiin tuhunka kugu jiro iyo ciidamada kale ee halkaas loo dirayo oo aad ka baqaysa in dadkaad dhibaateen?
Gaal Jecel weli lama haayo intaan aniga oga oo meyd gubi lama haayo. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga SMS TV, shaqaalihiisa iyo wariyaashiisa iyo mas'uuliyiintiisa, injineeradiisa, kaamaramaanada iyo dhammaan mas'uuliyiinta. Waad ku mahadsantihiin wareysiga aad iigu timaadeen hooygeyga, aad baan idinka mahad celinayaa. Waa dhowahay, waxaan filayaa wax allaale waxaad i weydiisiin inaan idinka jawaabi doono. Inta badan idinkaan idin siinaya jaaniska.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay Shabeellada Hoose maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka socday colaado. Colaadahaas ka horna waxaa ka dhacay dil argagax geystay oo nin halkaasi birmageyda ah lagu dhibaatay. Marka hadda waa sida xaaladda guud gobolka?
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeyso ninba meesha bogta isagay balbashaa. Awalan waxaan rabaa inaan ka tacsiideeyo dhibkii ka dhacay Yaaq Biro Weyne daraata, shal dhaawacooda aan soo booqanay, lagu dilay shanta qof, afar ay isku reer ahaayeen, ninna uu reer gaari ahaa, guud ahaanna ay isku wada reer ahaayeen. Haddii aan afka ku dhufto, walaalaha afarta ah waxay ka geeriyoodeen walaalahayna reer Habargeder, khaasata Cayr ayay ka geeriyoodeen. Aad iyo aad ayaan ugu tacsiideynayaa, waana waxa aan ka xunnahay. Ninka kaloo geeriyooden dhinaca reer Gaal Jecel oo ana aan xildhibaanka u ahay ayay ka geeriyooday, aska geeriyooday. Intaasba waa ka xumahay. Khaasatan waxaan ugu sii tacsiyeynayaa walaalahayga beesha Habargidir dhibka ka dhacay meeshaas. Waxaa waaye wax walbaba in la qirto, waa meesha deegaanka Ilaahay as abuur, waa lagu kala badnaan karaa. Dadka badan inay dadka yar inay ixtiraamaan oo ay dhaqaaleeyaan oo walaalnimo loo muujiyo ayaa sida weyga uu ku habboon yahay. Waa runtii qaladka dhacay qalad laslama leh. Waxaan ugu tacsiyeynayaa, si gaar aan ugu tacsiyeynayaa walaalahaas beesha Cayr, afarta wiil ay ka dhimatay, shanta dhaawacana aan shalayba soo booqda. Aadaan ugu xumahay arrintaas, tacsiyadaasna in liiga qaa'ibo waa rajaynayaa. Beesha aan walaalaha nahay ee dhibkaas aas gaaray, runtii waxaan rajaynayaa inay arrintaas iyadaa ay siday tahay qalad dhacay ay u qaataan. Beesha Gaal Jecel oo iyagana dhibkaas laga tirsanayana waxaan rajaynayaa in magaalada waa laga wada degan yahay. Qabiil hal magaalo ma dhisi karo, dad badan oo kala duwan oo mujtamac ahaa magaalo dhiso. Magaalada Yaaqbiri Weyne inaan la duminin, in muxuu ahaay aan la ilaaliyo magaaladaas oo dhismayso dhibkeeda, muxuu ahaay iyo waxtarkeeda in lasu miisaamo. Mar walba qalad ugu dhacaa, sees u dhacay dhihi mayno. Waxaa muhiim ah dhibaatooyinkaas. Waxaan maqlayay maxkamadda ciidamada oo muxuu ahay dhibkii ka dhacay daraata ayaan rabnaa dadkii geystay inay ciidamada Danab iyo muxuu ahaay ciidamada SNA inay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa. Waxa aan leeyahay waxaa weeye ciidamada Danab ha lala shaqeeyo. Reer Gaal Jecelow, hadday idin yimaadiin ciidamada Danab oo ay dhahaan wax baan fatashanaynaa, ogolaada, si walaalnimo u soo dhaweeya.
Waa ciidanka keliya ee aniga aan kalsoonida ku qabo. Runtaa laga hadlaa, ma ogta? Waa ciidanka keliya aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed uma kala eexanayaan, hogaamiyaashooda, muxuu ahaay, taliyayaashooda dhammaantood. Waxaan aaminsanahay dad ay ka go-on tahay inay Soomaaliya nabadiidkana ka cirib tiraan, ummadda Soomaaliyeedna oo dhar afloogi ay ku soo celiyaan niman raba ay ka go-on tahay ayaan aaminsanahay. Marka waa in lala shaqeeyaa beesha meesha u badanay, la shaqeeya ciidamada Danab. Taasna intaasaan uga baxayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan muxuu ahay ka hadlo dhibaatada guud ee gobolka, khaasatan magaalada Wallaweyn iyo tuulooyinka ku hareereysan ka socda. War dil wax ma keeno, la gub, la dil beeraaley, xoolo dhaqato, qof waalan, qof miyir qabo, intaba la dil xal ma aha. Maanta ninkii shalay dhintay kuwa qabiil maaha, ama hala gubo, ama soo beer jooga hala dilo, ama soo xoolo ilaashana hala dilo. Nin dhintay kuwa qabiil maaha. Aan badbaadsanno dadka kale ee muxuu ahay birmageydada ee wiilka kale naga dhiminayo. Aan badbaadsano dadka reer tuulooyinka Wallaweyn iyo qabaa'ilaadka, khaasata muxuu ahay qabiiladii ugu dambeeya oo isdilaya, dagaalka ha joojiyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa saaka liiga wacay, waa u sharaxay waxa meesha ka socdo in muxuu ahay wasaaradda way ka go-on tahay inay dib u heshiisiin ay samayso, way ka go-on tahay inay xal raadiso. Walaalayaalow, aan u hoggaansanna amaawiirta dowladda, ama ha noqoto maxkamad ama ha noqoto wasaarad oo muxuu ahay garwadeen oo ku yahay wasiir Xoosh, oo muxuu ahay ah ninka hadda maanta u taagan inay dadkaas nabadeyoobaan. Wuxuu ii sheegay inay arrintan fasahaadkan hal meel kala xeeyeen ilaa gobolada Galgaduud iyo Mudug inta u dhexayso, hooyooyin iyo gabdho yar yar ayaa lagu laayay, hooyo waayeelaha lagu dilay. Masiibada noocan ee uuse eg ee xaquuqdii aadanaha iyo islaamnimada ayna ogoleen ee dadkii birmageydada ahaa lagu gumaadayo waxsan ma aha. Qof kasta oo muwaadin ana wacyigelin guud, khaasatan bahda saxaafadda, waxaan leeyahay war wacyigelin guud ayaa ladinka baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed 35 sano ayay isdilaysa, lama arag cid laga barakiciyey deegaankeeda. Waa in muxuu ahay la ogaadaa diriskaaga adiga ma dooratid, Ilaaha kuu dooro. Dadka diriska ah, ama Mudug ha joogo, ama Wallaweyn ha joogo, ama Waaqooyi ha joogo, Ilaah baa uusa dooray inay diris ahaadaan, annaga isuma doorin. Aadaad u mahadsanta.
Xildhibaane, waxaa sheegtay in halkaasi darhad ay ka dhaceen colaado, dad hadda aad magac dhowdana ee reera dad ay dadkaada ah ay laayeen. Marka dagaal midaad ku jirteen midkan kale goormow asnagana dhacay?
Dagaalkan hadda ugu dambeeyo Yaaqbirweyn dhexdiisa ka dhacay waxaa dhacay daraatow dhacay. Aadaan ugu xunahay, waa waxaan ka tacsiyeynayo oo labada beeloo walaalaha ee kuwada abtirsada Hoowi inay muxuu ahay isdilaan, muxuu ahay wey iyo gar toona ma aha. Dadka waa kala badnaan karaan, deegaan waa kala badnaan karaan. Aniga maanta Guuraceel iyo Dhuusmareeb waa liiga badan yahay, waana liigu xaq dhowraa. Iyagana waxay ahayd in la xaq dhowro daadwaaye aanan beesha aniga aan ka soo jeedo aan canaanta ugu jeedinayo.
Marka hadda xiisadaasi halkay ku dambeysay? Odayaashii iyo mas-uuliyiintii ma iska aragteen?
Waa ballansannahay, waa iska arkaynaa wixii Xamar joogo, wixii xagga joogana de waa la hadalnay shalay. Odayaasha Yaaqbiri Weyn baaqay soo jeediyeen haddaad aragteen iyo haddiin kaleba. Annagana waxaa waaye dadka inta jooga mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda waan la kulmaynaa insha Allah, waayo inaan ka tiiraysannahay qof kasta oo muslima waa u jeedaa.
Waa gartay. Shabeellada Hoose muddooyinkii dambe xiisadeedu waa ay kacsaneed, waxaana jiray dad siyaasiyiin oo ka hadlay. Adiga shakhsiyan mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kugu eedeeyey inaad Hiiraan ka abaabushay in halkaasi fitna ka dhacdo, oo maxaad ka leedahay arrintaas?
Wallaahi Hiiraan aan tagaa aniga waxay igu dambeysay 2 sano ka hor. Marka Hiiraan qof aan kasoo abaabulay oo aan inta keena oo ka dagaalamaa ma jirto. Waxaana la rabaa xildhibaanka sidaas yiri asaga inaad weydiisiin qof waalan Sida keliya aan inta soo wado aan Gareedi u keeno aan dhihi karo dagaal ogal, ilaan waa la ogyahay dadka Walaweyn oo dhammaa yaqaan ninkaas inas waalnaay, inas geedku xiraan jiray 8 sano, waa la yaqaan. Dadka reer Daafeed waa is yaqaaniin, kii waalan kii miir qabo waa yaqaaniin. Marka inaan qof waalan ka soo wado Hiiraan aan Gareedi keeno oo idhaahda orod dagaalkan gal oo aan dadkii gubi lahay asaga aan u keeno, wax isqaban kara maaha. Marka waa hadallo deelqaaf ah. Anigu hadda u qaban maayo gabar walaasheeya oo warkaas sheegtay, u qaban maayo. Saaxiibaan nahay khaasatan gabadha oo warkaas sheegtay. Marka waxaan leeyahay miirka hanagu soo noqdo. Waxyaabaha aan ku hadlaynana waxyaabo nabadda ka qayb qaadan kara maaha. Waxyaabaha nabadda ka qayb qaadan karo aan ku hadaaqno.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xildhibaane, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya waxa uu tilmaamay dad xasaanad leh mas'uuliyiina inay qeyb ka yihiin dadkaasi. Daahir Amiin Jeesow ma ka mid yahay?
Wallaahi haddaan ka mid noqdona waa garbaxaa, haddaan ka mid noqdo waan garbaxaa, laakiin waxaan tuhmayaa aniga inay meel iga soo gelaynin, sababtoo ah anigu meeshaas 2 sano ka hor ayaan tagay. Waxaana u tagay muxuu ahaay meeshaan hadda magaaladan laleeyahay Yaaqbiri Weyne shabaabaa haysta oo asbuuci ka qaadan jiray 3 maalmooda asbuuci suuqa uu yahay $27,000 ay ka xeraysan jireen iyo lacag ka badan. Boonooyinkiin ka soo qaaday waan hayaa, shabaabaan ka xoreeyey ilaa Jowhar ilaa iyo meesha la yidhahdo maanta Afgooye iyo Walaweyn dhexdooda lama mari karo, laakiin Jowhar ilaa iyo Baladoogle iyo Yaaqbiri Weyne dhexdooda caadiyaa lasiiga gooshaa. Dhulkaas oo dhan shabaab anaa kasoo xoreeyey. Marka muxuu ahaay inaan ka xoreeyo shabaab unbaan u tagaye, in qabiil aan isku afeeyo uma aan tegin. Weliba iyadoo dagaal qabiilo oo goosgoosa uu ka socdo ayaan iri joojiye qabiilow dagaalka, aan usoo jeesana muxuu ahay dagaalka oo cadowga aan usoo jeesano. Weliba reerka aan isleeyahay Walaweyn looga soo guuriyo Yaaqbiri Weyne ciddan Gaal Jecel ay u timid, waxaan leeyahay igu soo duulina, waa iska ehmina, war ha igu soo duulina. Shabaabaan la dagaalamo hoya, degmadii ugu weyneed Yaaqbiri Weyne ileegaan ka xoreeyey, Beled Aamiinaan ka xoreeyey, dagaalaan u socdaa oo shabaab ha igu soo duulina walaalaha iyo on leh. Marka taas ma aha xaalad colaadeed ma aha. Haddii aniga kiiskaas iida raadkiisa liigu helana inaan garbaxaan diyaar u ah.
Xildhibaan, daata waxaad xustay oo markii aad baaqa u jeedinaysay reerkaada waxaad tiri la shaqeeya ciidamada Danab. Maxay yihiin tuhunka kugu jiro iyo ciidamada kale ee halkaas loo dirayo oo aad ka baqaysa in dadkaad dhibaateen?
Waa runta, waa runta, waa wax fiican. Waxaan ogahay reerka aniga aan ka soo jeedo in muxuu ahay colaadaha ku furan aawgiis ayay Shabeellada Hoose iyo deegaanada ku xeeran inay kawada yimaadeen oo ciidan aad u tiri badan ay Yaaqbiri Weyne joogaan. Waayo haddii ciidan fara badan ayna joogin magaaladana ma difaacan karaan, shabaabna kama difaacay, laba difaacay ku jiraan. Qabiil dhahaya waa gubaynaa Yaaqbiri Weyn difaacay ugu jiraan. Shabaab oo nabadii muxuu ahay ka cararay meeshaas oo laga xoreyni waxay rabaan inay jaanis ku gaadaan oo ay qabsadaan. Marka laba cadow dhexdooda ay ku jiraan, cadow saddexaad inay samaystaan oo muxuu ahay ciidanka ay la shaqayn waayaan dhib ayay u tahay dadka aan kasoo jeedo.
Hadalla aad hore u tiri waxaa ka mid ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu qayb ka yahay dadka halkaasi dhibaatada ka wado. Dad haddana waxay tilmaameen saraakiil hadda la dalacsiiyey in oo dadka hadda ii sheeg dagaalka ku jirta ka mid ah in lagu abaalmariyay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Aniga cidan dagaal kula jiro ma leh, aniga cidan dagaal kula jiro ma leh. Shanta Caleymood iyo Gaaljecel dad walaalo ah waaye, Ilaaha uu su dooray inay deris ahaadaan. Magaalada Walaweyn ay kuwada noolaayeen. Gaaljecel markii dad nin noola hadda ka hor looga gubay maqasheenaana ma aqaan, ninkan hadda la gubayaa kulaba ah. Way ka guureen, si nabad ahay ugu baxeen guryahooda. Ilaa iyo 1500 oo guri ayaa haawanaya maanta oo ay dameerada ku hoydaan. Yaaqbiri Weyne ay iska camirteen inay dhiigga walaalahoodii iyaga kala nabad galaan. Yaaqbiri Weynadii ku fakan la ay yihiin sida anay aan tuhmayo. Difaacay ka galeen oo ay leeyihiin walaalahayna naga joogo.
Intana difaacay shabaabkii aniga aan ka xoreeyey Geedcadow iyo waxay u joogaan iyo muxuu ahaa iyo hadda Leega waaba kusoo noqdeenba, walxaa soo galgalaa liigu yiri, iyo Leega soonaheeday joogaan iyo warta Madax Madoori iyo meelahaasay joogaan. Waa wax ay 2 saac gudahood magaalada ku qabsan karaan. Ciidan badanaa yimid magaaladii oo Gaal Jecel ah oo aad iyo aad u diyaar u ah inay shabaabna iska difaacaan, cid kastoo kusoo xadgudubtina ay iska difaacaan. Gaal Jecel 3 tilaabo meel aan baraakada sowma lamyeeri mala saaro, baraakada Yaaqbiro Weyne, baraakada Yaaqbiro Weyne barteeda meelay ka arkayiin meelaan ahayn hadday qof ku xabadeeyaan anagaa u qoolan. Aniga Daahira waa kala teliyey, dad ha ku duulina. Markaad aad muxuu ahay aad muxuu ahay isdifaacaysaan, ku ekaada difaacii diinta Islaamka ay sheegtay. Gurigaaga, maalkaaga, ilmahaaga markii lagugu yimaado difaaco xaqaad u leedahay, laakiin dagaal kale oo walaal ha u duulin, hana dhibin dadka deriska kula ana ixtiraam. Gaal Jecel weli lama haayo intaan aniga oga oo meyd gubi lama haayo. Gaal Jecel lama haayo qof ay soo dileen oo muxuu ahay si xun ula dhaqmeen. Intay karfaniyaan ay taliyaha booliiska Walaweyn wacaan, ay dad usoo dirsadaan, ay qaataan sida liigu yiri oo dhowr marna aan telefishinada ka arkay. Marka waxaa la rabaa wax walba in laga run sheego. Dadka biloo-aadanka ene madaxaan leenahay, madaxdana iyada ruuxeeda inay wax eegaan oo taariikhda ay dib ugu eegaan ayaa la rabaa. Gaal Jecel ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, ninkan ka maqlo oo qabiilkan ka maqlo intay duuleen ay dad u duuleen oo meel ay baraakadii Yaaqbiro Weyne ayna ka arkaynin wartii ceelkii meel ka koraysa dad ku dila, Rabbigaan ku dhaartay inaan la qarinaynin oo maxkamadda lasoo taagayo.
Hadalkaada markii la dhadhansado, dadka qaar waxay u arkayaan inaad amrayso in ay wax ku samayn karaan Biro Weyn dhexdiisa. Midda kale, Biro Weyn waxay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Waxaad ku eedeynaysaa dadkaad inuu leynayo Cabdicasiis Lafta Garen. See lasu qabadsiin karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku yidhi muslimka laba goor god lagama qaniino. Dadkayga waxay ka barakaceen, aniga dadka waa matalaa. Waxa aan amarka u bixinayo Gaal Jecel waa amraayo oo aan leeyahay haduulina, difaaca nafsi gala, shareecada Islaamka waxay idin ogoshahay waxaan ahayn ha ku dhaqmina. Waxaan u leeyahay waxaa weeye weliya amrikoodaan ahay, anay isoo doorteen. Mar hadday isoo doorteen waa inay war iga maqlaan. Hadday iga maqli waayeen qaadoc dariiqiinay noqonayin. Ma garata adig? Waa ta aan leeyahay ciidanka la shaqeeya waa ciidankii dowladda. Waxa dhamoo lii doortayba inaan dadkayga iyo dowladda aan isku xira. Waa Yaaqbiro Weyn, Yaaqbiro Weyne markaan ka qaxay meesha la yiraahdo Wala Weyn, markaan ka qaxayo inaan dhiigaygana dad iska badbaado, anigana aan badbaado, anigana aan dad wax yeelin aan ugu guurno beeshaydu. Warbixinta aan hayo oo horena dowladda aan ugu gudbiyey waa taa. Yaaqbiro Weyn ay deegaansadeen, suuqay ka dhigteen. Haddii la barakaciyo intay sii aadayaan, intay aadayaan? Adaan ku weydinaya Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis, su-aashaadii horena ku jirtay haddana ku jirta. Aniga tuhun waxaan qabaa madaxweyne Cabdicasiis inuu ka wax yahay, sababtana waa kuu sababayna. Waxaa la dilay 13 qof iyada oo isaga oo ay is arkeen ogaaskaygii, odayaashii dhaqanka beesha Gaal Jecel u dhashay ku isir sheegta, ay ballameen, nabadii lagu baaqay, odayaal la diray, wasiirkiisa amniga iska qayb galay, wax walba iska qayb galayaa. 13 qof oo hal Gaal Jecel, weliba Gaal Jecel jifa kasii hooseysa oo Cabdi Raqob la yiraahdaa aa la dilay iyagoo warka cabaaya. Waxaa ku jira canug 3 jir ah, waxaa ku jiray aabbihiis, waxaa ku jirta hooyadiis. Bal arag, Ilaahan kugu dhaari, ha la weydiiyo. 3 wiig 4 wiig kama soo wareegin. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan filayay inuu ka tacsiiday, ilaa nabadaas ogaay oo ogaaskii asaga kala saxiixdeen. Waxaan filayay in iska tacsiiday, kama tacsiideyn, waa uu noo aamusay. Wasiirkiisii amniga waa ka aamusay. Waxaa ku xigtay Gaal Jecel inay saddex qof oo beeraleey ah oo innocent ah oo muxuu ahay beeshii 13-ka qof dishi ah oo dad beerahooda iska falanaya Gaal Jecel dilaan. Kama uusa hadlin, lama soo qabanin dadkii dhib ka geystay. 13-kii kuwii geystay lama soo qaban, kuwii saddexda qof dilay lama eedayn, lama arag. Boliisaa joogo, 500 oo ciidamo ah ayaa Baydhabo diyaarad looga soo qaaday oo dagaal qabiilka Gaaljecel yiraah la galay. Baydhabaa ciidan looga soo qaaday. Waxaasoo dhan markaan calculation aan ku sameeyo oo aan qiyaasaad ka samayso, mudane Cabdicasiis iyo walaalaha Koonfur Galbeed majority ku aba, waxaa ii muuqatay inay ogol yihiin. Barkee Gaaljecel kuma leha, muxuu ahay, mas-uuliyiin kuma laha dhulka deegaanka ilaa Goobaan leh. Wallaweyn Goobaan leh waxay u jirtaa 100 kilomitr wax yar dhiman, 87 ayay u jirtaa. Hiiraha xidkiisay ku taal. Gaaljecelaa degan, cid kaloo ku barxan ma laha. Ilaa Rugrug iyo Masaaroole Gaaljecelaa degan, ilaa Leega, ilaa iyo muxuu ahay dhulka ugu badan Gaaljecelaa degan. Inta ilaa iyo walaalaha Garaha Gaaljecelaa la degan oo Toortoorow iyo dhulkaas Gaaljecel waa dhooban yahay. Baydhabo hala baxo, nabad sugid hala diro ama guddi hala diro ama halasoo arkaya, xoolaha lagu gado iyo dhaqaalaha ugu badan waxaa soo geliyaa oo suuqa xoolaha oo wax ku gata waa Gaaljecel. Marka Cabdicasiis waxaa la rabaa reerkan xaquuq la-aanta ah, reerkan gadoodsan oo lagu soo xumeeyey Walaweyn, inuu garabka u laalaadiyo oo hala dhowro, hala dhaqaaleeyo ou yiraahdo, oo agoonka dhiisha u buuxiyo ou yiraahdo ayaa laga sugaye. Inaas u aamuso, inaas 500 oo ciidamaha diyaarad kusoo qaado oo ay Ameerikaanka cambaareeyaan. Ameerikaankiyaa diyaaradihii joojiyey, ganaaxay, yiri ma soo degi kartiin qof dabo Baladoogle. Waa la ogyahay, qof walbaa og. Marka ciidanka ilaa iyo hadda way laabteen ma la dhihi karaa? May, ma laaban. Waa ciidanka hadda dagaalka ka wada Walaweyn oo Gaaljecel laynaayo waa. Marka Cabdicasiisaa ka maran anigu liima dhihi karo. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaa inay wax ka weydiiso inta aan sheegay, inay xigato, waayo ciidamada oo laga keenay Koonfur Galbeed diyaaradihii dib looguma celin oo waa la qaaday ciidankii lama dhihin. Dagaalay galeen, qabiilay la dagaaleen, waxay ku dhex milmeen beeshii Shanta Caleemood ee Gaaljecelka dagaalka kala dhexeeyey ayay ku dhex milmeen. Awalba ciidamo lasoo tababaray oo Shanta Caleemood ay ahaayeen. Marka waxa dadka laynaya iyaga waa waxa fiir 13-ka qof oo la laayay oo aan sheegayo inta dhar ciidan loo soo qaatay, dadkii la yaqaanay ah oo dadkii muxuu ahaa deegaankii ah aa la yiri dowladdii Koonfur Galbeedana waa idin khudbaynaynaa, kaale araaf la mariya, xabad loogu furay. Bal fiiri, lama soo qaban. Hadda ninkan dadka gubaayay, ninkas staafka u yahay waa la yaqaanaa. Gacmo Dheer nin la yiraahdo staff u yahay oo Afgooye ceelasha biyaha nabad sugidda oo joogo. Ninka dadka labada qof oo la la'yahay meeshay jiraan, saddexna waa la qabtay, nin labana waa laleeyahay ma laleeyahay. Aniga sidaasaan u aqaanaa dadka meesha deegaanka, dadkaygaa degan, anaa aqaana dadka, ma garata adig. Marka waxaan wax qarsan ma aha. Waxaan ku baaqayaa horta marka ugu horeyso Cabdicasiisna inta badan waxaa laga yaabaa in dembi fara badan laga galayo, anigana dembi fara badan liiga galayo, waayo waxaan arkaa Shanta Caleymood iyo beelaha Maayga ku hadla markay hadlayaan waxay eedeynayeen waa aniga. Gaaljecella markiis hadlaayo waa Cabdicasiis waxaas eedeynaya. Marka intaa eedeynta kasoo tagno, aan nabadda ka shaqayno. Nabadaa naas la nuugo leh, af maaya lagu dhahaa maaho, abwaanka alif maaya u ahay maaho. Nabadaa naas la nuugo leh. Haddii la waayo hadda dabcan shareecada Islaamka waxay ogoshahay inaad naftaada difaacato, inaad xadgudbin, inaad naftaada difaacato. Haddii la waayo, adaa i weydiiyey, haddii la waayo naftaada inaad difaacato ayaad xaq u leedahay.